Madaxtooyada Puntland ayaa ka hadashay shil sababay dhimasho iyo dhaawac ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku galeen inta u dhexaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu xaqiijiyey geerida lix askari oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxweynaha, kuwaasi oo ku dhintay shil gaari, sidoo kalena ay jiraan toddoba askari oo dhaawac soo gaaray. Madaxtooyada ayaa tacsi u dirtay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, waxaana askarta geeriyooday ka mid ahaa Kabtan Khadar Cabdi Jalfis iyo shan askari oo kale, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Garowe, balse gaarigu uu la rogmaday. Madaxtooyada Puntland waxa ay ciidamada daraawiishta Puntland uga tacsiyeynaysaa geerida lix askari oo maanta ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Qardho iyo Garowe. Waxaanu Eebbaweyne uga baryaynaa inuu jannadiisii ka waraabiyo inta geeriyootay, kuwa dhaawacmayna uu Eebbe u boogadhayo. Waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka baxay magaalada Boosaaso, iyagoona kusii jeeday magaalada Garowe, islamarkaana waxa ay hordhac u ahaayeen safar madaxweyne Deni uu ku tegayo maanta magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.